قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. رحمن رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن. لله لله يهفو آملي لله، ولحفظ كتاب الله من أول بسم الله للختم وللرضوان. رحمن يا رحمن بمجيني يا رحمن، أصبكوي ما يدوشو نبوني ما يوسيتي ناوتشيني قرآن. رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن، اشرح صدري قرآن، املأ قلبي قرآن، واسق حياتي قرآن.
Calayhi salaam. Mar allaala markuu ka soo baxsaday magaaladii Masar, Madyanna uu markaa yimid, labadii gabdhood buu arigii u waraabiyey, kadibna meel gees ah ama hoos ah ayuu iska fadhiistay. Rabbi ayuu baryoo yidhi, Ilaahu wax allaala waxaad ii soo dejiso khayra waan u baahanahay. Labadii gabdhood mid ka mida u timid buu yidhi Ilaahay, ayadoo soconaysa xishood dartii. Waxayna tiri, aabbahay baa kuu wacaaya, wuxuuna rabaa inuu kaa jaasiyo, kaa abaalmariyo wixii aad noo waraabisay. Mar allaala markii Muuse uu yimid uu odaygii uga sheekeeyey, waxaana lagu tilmaamaa inuu odaygaa ahaa Nebi Shucayb calayhi salaami. Sheekadii uu uga sheekeeyey buu yidhi, habaqin, waad ka soo badbaaday qoomkii daalimiinta ahee. Labadii gabdhood mid ka mida ayaa tiri, aabbow noo ijaar ninkan oo ha noo shaqeeyo, waayo xoogna wuu leeyahay, aaminna wuu yahay. Aabba wuxuu yidhi, waxaan rabaa inaan kuu guuriyo labadeedan gabdhood middood, waana inaad ii shaqaysood ii kiraysnaataa 8 sano. 10 haddaad ii buuxiso agtaaday ahaatay, ani ma doonaya inaan ku dhibo, waadna i heli doontaa haddii Rabbi yidhaahdo saalixiintiinaan ka mid ahay. Nebi Muuse wuxuu yidhi, daalika baynii wa baynika ayama alajalayni qadaytu falaa cudwaana calaya. Taasi waa mid ani adinoo dhexaysa, labada ajal iyo labada madal tii aan gutana wax korkayga dhiba kuma aha. Wallaahu calaa maa naquulu wakiil. Ilaahayna waxa aan ku qowlayno ku hadlayna wakiil buu ka yahay. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay Muuse, Nebi Muuse uu gutay al-ajala, ajashii uu gutay Nebi Muuse, mar allaala markii ajashii iyo wakhtigii uu dhammaystay, teebuu dhammaystay, ma 8dii mase 10kii, Ilaahay baa garanaya subxaana wa tacaala. Laakiin waxaa aad iyo aad u wanaagsan ambiyadu bacdamay tasaamuxa iyo wanaaggii fadaa'ishu jecel yihiin inuu 10kii dhammaystay. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay Muuse, Nebi Muuse, al-ajala wakhtigii, wasaara uuna la socda biahlihi ehelkiisii, aanasa wuxuu dareemay uu ka arkay min jaanibi tuuri, jabalu tuur dhinaciisa, naaran dab. Qaala liahlihi, ehelkiisii buu ku yidhi, umkuthuu, nagaada bal, innii anigu aanastu waan dareemayaa oo waxaan meel dheer uga jeedaa naaran iftiine, lacallii waxaa la arkaa aatiikum inaan idinkala imaada minhaa xaggeeda bikhabarin khabar aw jadwatin ama qori oo min annaari dabka xaggiisa ah, qori dab ahoo dhuxul leh inaan idinkaga keeno, lacallakum waxaad mudan tihiin tastaluuna inaad iskululaysaan idinkane. Dhaxanna waa jirtay, mugdina waa jiray, waddadiina way ka habaabeen. Madyan buu ka soo baxo, Masar buu u sii jeedaa. Dhexda markii uu maraayo uu soo gaaray Jabalu Tuur, iftiin buu markaa arkay. Falamaa goortii qadaa uu gutay ama uu dhammaystay Muuse, Nebi Muuse, al-ajala madashii uu dhammaystay wakhtigii ajasha ahayd, wasaara uuna la socda biahlihi xaaskiisa, aanasa wuxuu dareemay min jaanibi tuuri, Jabalu Tuur dhinaceedii jaanibkeedii buu naaran ka dareemay iftiin. Qaala liahlihi, ehelkiisii buu ku yidhi, umkuthuu, isuga bal, nagaada buu yidhi. Qaala liahlihim kuthuu, Innii aanastu naaran, anigu naar baan dareemayaa oo aan arkayaa meel iftiimaysa, meeshii baan tegayaaye ii nagaadoo isuga, lacallii aatiikum mudniye oo mudniye waxaa la mudanahay oo la arkaa aatiikum inaan idinkala imaadoon idinkaga keeno minhaa iftiinka xaggiisa bikhabarin khabar, war baan idinkaga keeni intaan soo waraysto waxay isoo dhahaan baan idin keeni, xataa waddada iday nagu hanuuniyaan, ow ajidu cala naari hudan baanu soo marnay in hanuun aanu ka helno, aw jadwatin ama shuclad inaan idinkaga keeno oo min annaari naar ah, qori dab leh inaan idinkaga keeno, xataa calal aqal haddaan war ka soo weyno xataa dhaxantana haysataa iyo dhaxantana haysasaan isaga kululayno oo aan ugu diirsano yaan jadwo nooga keenayaa dhuxul dab leh, lacallakum tastaluuna inaad iskululaysaan ood kululaysataan ayaad mudan tihiin. Falamaa goortii ataahaa uu yimidna Muuse goobtii, nuudiya waa looga naadiyey min shaati'i alwaadi togii dhinaciisa al aymani ee midigta xigay, fi lbuqcati goobtii almubaarakati barakaysneed oo min ashajarati geeddii xaggeeda ahayd ayaa looga naadiyeyba. Nebi Muuse markuu isu soo dul taagay meeshuu islahaa dadka meesha jooga warayso, haddaad akhbaar ka weysana dhuxuldaba ka qaado ehelkii ku laabo, saad isu kululaysaanoo dabka aad dhaxantii waxaad uga shidataan, waaba loo dhawaaqayba. Falammaa ataahaa markii uu yimid Muusena nuudiya waa looga naadiyo, waxaa looga soo dhawaaqay min shaati'i alwaadi waadigii togii dhinaciisii al aymani dhinaca midigtaa xigay oo filbuqcati goobtii almubaarakati barakada lahayd ah, goobtii barakaysneed ayaa looga soo dhawaaqayoo hadal uu ka maqlay oo min ashajarati dhanka geedda xigtay. Maxaa la yidhi? An yaa Muusaa, Muusow, innii anigu ana allaahu, ana anigu allaahu allaan ahay, rabbualcaalamiina uunka oo dhan rabbigood ayaan ahay. Meeshii markuu yimidba waa loo soo dhawaaqay, waa loo soo naadiyey, kor ayaa lagala soo hadlay. An yaa Muusaa, Muusow, innii ana allaahu, cidda kula hadlaysa waa Allah, innii anigu, hadalkii aad maqlaysa qofka hadlaya waa aniga, ana anigu waayo, innii anigu, ana anigu allaahu allaan ahay, rabbualcaalamiina caalamka oo dhan rabbigood ah. Wa an alqi rid casaaka ushaada, tuur Muusow ushaada. Wuu tuuray. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushiiyo tahtazu dhaqdhaqaaqaysa, ka'annahaa aad moodaa jaanun mas yar oo kale, mas yar aad moodo. Fa idaa hiya xayatun tasca, waanu soo marnay xaya iyo thucbaanna waanu soo marnay, jaanna waana loo tilmaamayaa. Jaanku waa maska yaree xarakadii dhaqdhaqaaqa badan. Sidaa darteed baa xagga surcada iyo degdega waxay kala mid tahay. Jaan waa mas abeese yar, thucbaan waa mid weyn ama xaya. Xagga cudmiga iyo jumriga iyo weynaanta saa waaye, ayadoo weyn bay haddana waxay u xarakaynaysaa, ay u dhaqdhaqaaqaysaa sidii maska yar oo kale, sida maska yar oo kale ayay u dhaqdhaqaaqaysaa. Wa an alqi tuur casaaka ushaada tuur Muusow. Waa tuuray. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay ushiiyo tahtazu dhaqdhaqaaqaysa xarakaynaysa, ka'annahaa aad mooda jaanun mas yar oo kale, wallaa wuu jeestay mudbiran xaal u yakii dib jeediyey, walam yucaqib mana soo noqon. Aad bay qur-aanku ugu soo noqnoqotaa qisada Nebi Muuse Fircoon. Saasuu markaa sameeyey. Wallaa mudbiran xaal u yahay kii dib jeediyey ayuu jeestay, walam yucaqib dibna uma soo dhogan. Ushaa tuurtay xaalkeeda ka fiiri iyo ileen ul aad gacanta ku wadatay daqiiqada kadib mas isku bedashay meeshaan boodboodaysaa yaa ag taagnaanaya waa ma jirto. Waa cararay Muuse, mana soo cirbinin, laakiin Rabbi baa u naadiyey: yaa Muusa, Muusow, aqbil qaabil soo noqo, walaa takhaf ha baqin, innaka adiga min alaaminiin, aaminiintaad ka mid tahay. See u cabsanaysaa Muusow? Sidee u baqdaa baa la yidhi. Aqbil walaa takhaf, qaabil buu yidhi usha.
Hadda u soo noqo, u cumow, ha cararin, walaa takhaf, ha baqinoo ha cabsanin, innaka adigu min alaaminiina, kuwa aaminiinta ayaad markaa ka mid tahee. Uslug geli haddana yadaga gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli, dhinacaagan meeshaa geli, takhruj way bixi, baydaa'a ayadoo cad, min gayri suu'in, cudur la-aan, baras iyo cudur ayadoonan qabin iyo iska iftiimaysa gacantaadana. Wadmum dum ilayka xaggaaga janaaxaka, dhinacaaga usoo dum. Janaaxa waa baalka, waa gacanta, gacanta labada gacmood waa labada baal meesha ay ka yihiin oo kale, saa isugu soo dhaweeyo, isku soo dun, min alrahbi, cabsida xaggeeda. Haddii cabsi aad dareentana janaaxaagii dhinacaaga usoo dun xaggaaga, isku keeno, saa isugu dheji. Ama gacantii iftiimaysay markaad jeeb ka gelisay oo aad soo saartay way iftiintay, se iftiinka looga tirtiri karaa? Dib ugu celi marka meesheedii ku celi, way kaa baaba'aysaaye cabsidii iyo wixii ku haysay. Amase haddaad baqdin iyo cabsi dareento, wadmum udum ku dheji ilayka xaggaaga janaaxaka, baalkaaga, gacantaadan meesha ah saa ugu soo dheji feeraha ah, min alrahbi, cabsida xaggeeda. Haddaad doonto inay cabsidu kaa baaba'do. Fadaalika kuwaasi burhaanaani, waa laba xujooyin oo min rabbika, rabbiga xaggiisa kaaga timid, ilaa fircawna bay u socotaa iyo wa malaa'ihi, ciidankiisa. Innahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman qoom oo faasiqiina fallaagoobay, qoom faasiqiin ahoo fallaaga ah, amarka rabbi inkiroo dhinac maray, faasiqiin ah ayay markaa noqdeene. Aayaadkan u geey Muusow, u tag oo idabdarada uu Fircoon wada ha joojiyo. Ana rabbukum alaclaa ummadduu ka dhex leeyahay ha dhaafo, anaa rabbigiinii sarreeyey ah, maa calimtum lakum min ilaahin hayrii ha joojiyo. Xaaladaa u sheego, aayaadkan u geey Fircoon iyo mala'diisa, qoom faasiqiin ah waaye. Wa an alqi rid xasaaka, ushaada tuur. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay markuu tuurayna, tahtazu inay boodayso ee dhaqdhaqaaqayso, ka'annahaa aad moodaa jaanun, sidii jaan iyo mas yar oo kale. Wallaa mudbiran, wuu dib jeediyey, wallaa wuu jeestay, mudbiran xaal uu yahay kii dib jeedinayay, walam yucaqib, mana soo cerbinin, ciribtiisii ma soo dhugan. Yaa Muusaa buu yidhi Ilaahay, Muusow aqbil soo noqoy, qaabil, walaa takhaf, ha cabsanin, innaka adiga min alaaminiina, dadka aaminiinta ee nabadgelyada iyo badbaadada ku dhex sugan baad ka mid tahee. Uslug geli haddana yadaga gacantaada fii jaybika, jeebkaaga geli. Jeebkan maaka lacagta lagu shubto, fii jaybika waa dhinaca markaa loola jeedaa, meeshaa geli. Takhruju way baxaysaa gacantii, baydaa'a ayadoo cad, min gayri suu-in, cudur la-aan, xumaan la-aan bay la caddaanaysaa. Wadmum dun oo ku soo celi ilayka xaggaaga janaaxaka, gacantaada iyo garabkaaga, min alrahbi, cabsida xaggeeda. Fadaanika kuwani burhaanaani, waa laba xujo oo min rabbika, rabbiga xaggiisa ka timid. Bax marka ilaa fircawna, Fircoon aad, wa mala'ihi iyo mala'diisii madaxweyntiisa. Innahum kaanuu ayagu waxay ahaayeen ay noqdeen qowman faasiqiina, qoom faasiqiin ahe. Qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, innii anigu qataltu waan dilay, minhum xaggooda nafsan, naf baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii, inay markaa i dilaan. Wa akhii walaalkay Haaruun, Haaruun huwa asagaa afsaxu iiga faseexad badan minii xaggayga lisaan, xagga dhawaaqa iyo hadalka. Fa arsilhu dir maciya, micigayga ila dir, rid-an asagoo xoojiye ii ah, rid-i asagoo ah, yusadiqunii ii rumeeya. Innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii, inay markaa i beeniyaan. Nebi Muuse calayhi salaam meeshii lagu caleemo saarayba nebi buu sidaa markaa ku noqday. Qisadii ehelka meeshooda lagu gabagabay, maalkii buu uga soo tegey, ma meel kalaa la dhigay, Allahu aclam. Saa darteed baa Ilaah subxaana wa tacaala wuxuu tilmaamay uu yidhi: gacantaada geli jeebka, way soo baxaysaa gacantiioo cad ayadoo wax cudura markaa aan jirin. Wadmum ku dheji ilayka xaggaaga janaaxaka, garabkaaga saas ugu soo dum xaggaaga, ama gacantii ku celi mar labaad garabka ee markaa cabsi waxyaabo dareento, say sideedii markaa ugu soo laabato min alrahbi, cabsida xaggeeda. Fadaanika kuwani burhaanaani, waa laba xujo Min rabbika ka xaggiisa ka timid, ilaa fircawna, fircoonna u socota, ama ilaa fircawna aad, idhab ilaa fircawn iyo wa mala'ihi, mala'diisii madaxweyntiisa, inahum ayagu kaanuu waxay ahaayeen qowman faasiqiin. Ama aayaadkan iyo waxaan burhaantan ilaa fircawna xaggiisa loogu talagalo, fircoon in lagu waaniyo, aayadna looga dhigo iyo mala'diisa. Waayo inahum kaanuu qowman waa qoom oo faasiqiina faasiqiin ah. Markii intaa loo tilmaamay, qaala Nebi Muuse wuxuu yidhi: Rabbi, Rabbiyow, Ilaahaygaygiyow, innii anigu qataltu waxaan ka dilay minhum kuwa xaggooda, raggaad ii diraysaaba kiis igu haystaba, Fircoon iyo mala'diisa way i daydayayaanba, waxa meesha i keenayba waa baxsi aan ka soo baxsaday. Fa farartu minkum lamaa khiftukum, waataan soo marnay, waan ka soo cararay markii aan ka baqay. Fa wahaba lii xukman, kolkaabaad xukun ii hibaysay. Xaaladaa wuxuu tilmaamayaa sababta igu kaliftay inaan meeshaan imaado, jidkan aan soo maraba, waa baxsi aan ka soo baxsaday ayaga. Markaan Madyan dhowr joogay ayaan hadda soo laabtay. Sidaa darteed Ilaahayo waxaan ka cabsanayaa buu yidhi, innii qataltu waxaan ka dilay minhum xaggooda nafsan naf, fa akhaafu waxaan cabsanayaa an yaqtuluunii inay markaa i dilaan, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruun ah, wa afsaxu asagaa iiga caddayn badan minii xaggayga lisaanan, xagga hadalka, xagga lisaanka iyo carabka iyo hadalka asagaa iiga faseexad badan. Ee fa arsilhu maciya, ila dir asaga, rid-an xaal uu yahay xoojiye, xaal uu yahay mid rid-i ahoo aniga aad igu xoojinayso, garabkayga noqonaya. Waayo Nebi Muuse calayhi salaam in yaroo hadalka hadal cun ah ayuu markaa lahaa, carab jalaq ah ayuu markaa lahaa. Waatuu leeyahay: waxlul cuqdatan min lisaani, cuqdada carabkayga ahna Ilaahayow iga fur, yafqahu qawlii, hadalkayga ha fahmaana mar walbana, wajcal lii wasiiran min ahlii, ii samay wasiir iyo kalkaaliyo ehelkayga ah, Haaruun iiga dhig oo walaalkay ah, xooggayga ku adkay, asaga markaa ila dir. Markuu walaalkii codsanaya maa inay wax isla boobaan sida madaxda maanta joogta oo kale. Maxay rabaan marka? Kay nusabbixaka kathiiran wanadkuraka kathiira, inaan in badan ku xusnoon, in badan kugu tasbiixsano ayaan markaa doonaynaa. Xaaladaasu markaa ujeedada uu walaalkii u codsanayo ay tahay in lagu xoojiyo. Wa akhii Haaruunu, walaalkay Haaruun, huwa asagaa afsaxu minii, iiga faseexad badan xaggayga lisaanan, xagga hadalka ama carabkaba. Waata Fircoon laftigiisa uu ku dhaliilay, waan soo marnay, am ana khayrun min hada aladii huwa mahiinun walaa yakaadu yubiin. Yaa fiican buu yidhi ani iyo kan Muusii aniga. Fircoon baa hadlaaya. Am ana khayrun, maanaa ka khayr badan kan mise haada midkaad mahiinka ah? Am ana khayrun min hada aladii huwa mahiin, daciif ah, xaqiir ah, xoolo lahayn, wuxuu leeyahay se markaa jirin, walaa yakaadu yubiin, xataa aan hadalka caddayn karin ee markuu hadlayo carabka isku waxeeyaa. Inkastoo Rabbi ka tirtiray subxaana wa tacaala, ilan markuu alla baryo waxaa loogu soo gebagabeeyey, qaala qad uutiita su'laka yaa Muusa, waxaadna weydiisatay oo dhan markaa waa ku siinay, laakiin wuu ku ceebeynayaa. Falowlaa ulqiya calayhi aswiratun min dahab, maa dahab jijimooyin lagu soo dejiyo sidaydoo kale, aw jaa'a macahu malaa'ikatun muqtariniin, malaa'ig israac raacsan may la timaada micigiisa. Fastaqafa qowmuhu fataacuu, wuu caqli fududaystay, si kale waxuu tusay qoomkiisii, kolkaasay ateeceen, faasiqiinna way noqdeen buu dhahay Ilaahay. Qaala rabbi, Rabbiyow, innii qataltu anigu waxaan ka dilay minhum xaggooda nafsan naf, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii inay i dilaan, wa akhii walaalkay Haaruunu, Haaruuna huwa afsaxu, asagaa iiga bayaansanoo iiga cadaynaya faseexad badan minii xaggayga lisaanan xagga carabka, fa arsilhu alla ila dir maciya micigayga rid-an xoojiye xaal uu ii yahay oo yusadiqunii ii rumeeya, markaan hadla waa runtii hay dhaho, innii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii inay i beeniyaan. Qaala Ilaahay wuxuu yidhi sanashuddu waan adkaynaynaa cadudaka garabkaaga biakhiika walaalkaa, wanajcal waan yeelaynaa lakumaa labadiinaba sultaanan xujo, falaa yasiluuna idin gaari maayaan ilaykumaa xaggiina, wax dhib ah ay idin gaarsiin karaan ma jiro. Biaayaatina aayaadkeena la taga, antumaa adinka iyo waman ittabacakumaa intii idin raacdaa alghaalibuuna guulaysanaysay. Cadudaka baanu ku adkaynaynaa garabkaaga biakhiika walaalkaa.
Cadudkaagii xooggaaga walaalkaa baan kuugu adkaynaynaa, waa kula diraynaa. Wanajcalu waan yeelaynaa lakumaa labadiina sultaanan, sultaan baan idin samaynaynaa, xujo. Falaa yasiluuna ilaykumaa, idin gaari maayaan xaggiina. Marka wax dhib ahay idin gaarsiin karaanna ma jiro, mana idin soo haleeli karaanna, ma idin gaarayaan. Ee baxa oo biaayaatina, aayaadkeena la baxa oo la taga, adi iyo walaalkaaba, antumaa labadiina iyo waman ittabacakumaa, ciddii idin raacda, alghaalibuuna, guulaysanaysay. Falamaa jaa'ahum Muusa, idinkaa guulaysanaya buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Inta idinka idin raacdaa libta iyo guusha helaysa buu dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Idinkaa dadka sarraynaya ah buu Ilaahay yiri, iyo wixii markaa idin raacaba. Xaaladaa markaa u socda, bishaaradaana qaata, dhibay idin gaarsiin karaan mala'daa Fircoon iyo laftigiisa markaa labada markaa ma jirto. Falamaa goortii qadaa uu dhammaystay, uu gutay Muusa nebi Muuse alajala waqtigii, wasaara uu la socda biahlihi ehelkiisii, aanasa wuxuu ka dareemay min jaanibi tuuri, jabalu tuur dhinaciisa, naaran iftiin ama dab. Qaala liahlihi, ehelkiisii wuxuu ku yidhi: umkuthuu, nagaadoo isuga, inii anigu aanastu waxaan arkaa oon dareemayaa naaran iftiin ama dabe, lacallii waxaa la arkaa aatiikum inaan idinkala imaado minhaa xaggeeda bikhabarin war aw jadwatin ama dhuxul oo min annaari, naar iyo dab markaa ah, qori dab ah inaan idinkala imaado, lacallakum waxaad mudan tihiin tastaluuna inaad ku kululaysataan. Falamaa goortii ataahaa uu yimid Muusa nebi Muuse, falamaa goortii ataahaa uu yimidna nuudiya waa loo naadiyey, min shaati'i ilwaadi baa looga soo naadiyey, waadigii dhinaciisa al aymani midigta xigay, fi lbuqcati goobtii almubaarakati barakaysneedoo min ashajarati geedii xaggeeda ahayd. Ayaa Muusaa, Muusow, inii anigu ana anigu Allaahu Allaan ahay oo rabbulcaalamiina caalamka Rabbigood ah, wa an alqi tuur casaaka ushaada. Falamaa goortii ra'aahaa uu arkay markuu tuuray tahtazu ayadoo dhaqdhaqaaqaysa, ka-annahaa aad mooda sidii jaanun mas yar oo kale xagga xarakada iyo degdega, wallaa wuu jeestay mudbiran xaal uya kii dib jeediyey, walam yucaqib mana soo noqon. Yaa Muusaa baanu niri, Muusow aqbil soo qaabil oo walaa taqaf ha baqin, innaka adiga min alaaminiina kuwa aaminiinta ayaad markaa ka mid tahay. Uslug geli yadaka gacantaada fii jaybika gacantaada geli, takhruj way soo baxaysaa baydaa ayadoo cad min gayri suu'in xumaan la-aan. Wadmum udum ilayka xaggaaga kusoo dheji janaaxaka dhinacaaga min alrahbi ama baalkaagaba min alrahbi cabsida xaggeeda. Fadaalika kuwani burhaanaani laba xujo waaye oo min rabbika Rabbiga xaggiisa kaaga timid ilaa Fircawna Fircoon aad marka iyo wamala-ihi ciidankiisa aqayaartiisii madaxweyntiisa, inahum ayagu kaanuu min qowman qoom bay ahaayeen faasiqiina faasiqiin ah. Qaala wuxuu dhahay nebi Muuse: rabbi Rabbiyow, inii anigu qataltu waan dilay minhum xaggooda nafsan naf baan ka dilay, fa akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yaqtuluunii inay i dilaan, wa akhii walaalkay Haaruunu Haaruuna huwa asagaa afsaxu iiga caddayn badan minii xaggaygoo iiga fasixsan lisaanan xagga hadalkii carabka iyo carabka ama hadalkee, fa arsilhu maciya ila dir rid-an asagoo ah xoojiye oo yusadiqunii ii rumeeya waxaan sheegaba waa runtii i dhaha, inii anigu akhaafu waxaan ka cabsanayaa an yukadibuunii inay i beeniyaani. Qaala Ilaah wuxuu yidhi: sanashuddu waan adkaynaynaa, waxaan ku adkaynaynaa cadudaka cadudkaaga garabkaaga biakhiika walaalka ayaan kugu adkaynaynaa, wanajcalu waxaan idiin yeelaynaa lakumaa labadiinana sultaanan awood iyo xujo, falaa yasiluuna gaari maayaan ilaykumaa xaggiina biaayaatina aayaadkeena la taga antumaa adinka labadiina ah iyo waman ittabacakumaa labadiina ciddii idinsoo raacdaa oo idin rumayso Ilaahayna aamintaa ayaa alghaalibuuna kuwii guulaysanaya markaa ah. Falamaa jaa'ahum Muusa biaayaatina bayinaatin wabillahi towfiiq, wallahu subxaanahu watacaala aclam.